Waxaan mar walba laga hadlaa, maalin walba la leeyahay waxaana nala yidhi, waxaana nala dhahay, oo maaragtay go'aanaa lasoo qaaday oo la yidhi wariyaasha kama hadli karaan halkaas, baarlamaanka ma tegi karaan, codaa loo soo duuba iyo maaragtay xukuumadda laga soo duuba iyo madaxtooyada laga soo duuba. Waa wax annaga maaragtay na quseeya, annaga ay tahay inaan go'aan ka gaarno waxa aan qabanayno, shaqadeenna waxa ay tahay. Annagu waxaan rabnaa warbaahin iyo suxufi awood u leh inuu soo cover gareeyo si xora wixii meeshaas ka dhacaya. Haddii taa beddelkeeda ay timaado, warbaahinta mas'uuliyadda saaran inaysan kumana qasbana, kumana cid ku qasbi kartaana ma jirto in ay qaadato war lasoo jasuuraareeyey oo lasoo mariyey meel maaragtay si sax ay ahayn, wixii saxda ahaa ka duwan la keenay. Marka annaga qofan ku colaadinayna maaha, laakiin waa sharci, waa xeer, waana ku adkaysanaynaa qof walba oo warbaahinta ka midana in arrintaas maskaxda uu ku hayo. Warbaahintana waxaa laga rabaa markay arrimaha noocaas yimaadaan inay muujiyaan isku duubni. Haddaan la isku duubnayn, waxba lama qaban karo.